In laga soo fakeray wixii aad qabateen labadii sano oo lasoo dhaafay, wixii aad qaladeen baa noo qoran, waxaad saxdeen baaba iska yaraa, waxaad qaladeen way noo qoran yihiin. Waxaanuna doonaynaa wixii aad qaladeenoo horena inaan dib u saxno. Kudladda Toosin Qaran cidna lama jirto, cidna kama jirto, sharcigay la jirtaa. Qof lagu dhibaataynayaana ma jiro, qof dhib lagu taageerayaana ma jiro. Cidna kama jirno, cidna lama jirno. Taasu waa kudladda hadafkeeda. Midda labaad oon anugu wax yar uga noqonahayo, anugu waxaan ka imid gobolka Galguduud. Gobolka Galguduud ama Galmudug waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad Soomaalidu u aaminsan tahay, dadka ugu xayiisan ama ugu hubka badan ay deggan yihiin. Waxaan anigu xoogaa kunsaan ka qabaa oon dhaliilayaa sida Al-Shabaab loola dirirayo. Al-Shabaab waxaan aaminsanahay wakhti hore in Galmudug laga soo bixin lahaa, sida la rabo haddii loola dirirayo, dadka munaasibka u ah haddii loo idmanayo, dadka u ah deegaanka xataa haddii lagu fasaxo. Waxaan aaminsanahay meeshaas dhaliil sidii la rabay aan loogu hagar bixin Shabaabka dagaalkiis. Waxaan arkaynay madaxweynuhu maalintii dhoweyto inuu dhaliil ka muujiyey Soomaalidu inaysan diyaar u ahayn Shabaab la dirirkeeda, maadaama uu yidhi labada sharciyoo nagu aadanoo dastuurka iyo Al-Shabaab la dirirka ayaan ka walwal qabaa. Waxaan leenahay dadkii laaqiga u ahaa, dagaalkaa hoggaamin lahaa, deegaanka ahaa, dowlad goboleedka ahaa, looma madax bannayn. Madaxtooyadu ayadaa meesha tagtay kana soo noqotay. Horta dhibka Shabaab daahiisa taasaan leeyahay, sidii la rabayna Shabaab meeshaa loogulama diririn. Waxaana aaminsannahay haddii loogu diriro in laga bixin lahaa. Melihi Shabaab dagaalkeedu diyaar kama ahan, melihi Shabaab dagaalkeeda lalama diririn. Shabaab dadka ku dhintay, dhaqaalaha ku baxay, waxa wakhtiga ku baxay, ku lumay, waxaan aaminsanahaa shaqada hadda laga qabtay shaqo ka badan in laga qaban lahaa haddii daacad loo yahay, dadka laaqiga oo ah loo idmado, loo madax banneeyo dadka mas-uuliyiinta ah oo og meeshay nimanku ku nool yihiin iyo sida loola diriro. Intaasu waa intaa. Mar labaad waxaan leeyahay xukuumadda iyo guddoonka, waxaad maanta ka bacdi ogaanaysaan wax kasta oo aad damcdaan inaad ku xadgudubtaan inaysan sidii hore noqonayn, in laydinku haysto, in laga soo fakeray wixii aad qabateen labadii sano oo lasoo dhaafay. Wixii aad qaladeen baa noo qoran, waxaad saxdeen baaba iska yaraa, waxaad qaladeen way noo qoran yihiin. Waxaanuna doonaynaa wixii aad qaladeenoo horena inaan dib u saxno, waxa aad qaldi doontaanna aan idinka hor istaagno. Kudladdu magaceedu waa Toosin Qaran, waa Toosin Qaran, waa Toosin Qaran. Waxaan leenahay oo aan baaq ugu fidinaynaa inta aanaan isaga hor imaan ama shuruucda ama golaha ka foojignaada. Xaalku xaalkii hore maahan, sidii hore maahan, waa layska daba yimid, arrintii waana soo kartay. Waxaa leeyahay habaar dhammaantii waa dhimo, duco dhammaanteedna waa dhurow. Habaa hadda annaga dagaalkanagu oo dhan wuxuu ku wajahan yahay wixii sharciga ka booda, ducadanaduna waxay ku wajahan tahay wixii sharciga ku dhaqma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ku darayaa, sorry, waxaan kaloo ku darayaa, dadku yay u fahmin kudladdu inta meesha taagan maaha, inta hadda baarlamaanka joogta keliyana maaha. Waa kudlad baahsan, wakhti dheer laga shaqaynayey, xildhibaano badan leh, awood badan leh. Intaas yartaa baan rabaa inaan ku daroon si faahfaahin ah u muujiyo. Annagu dadkii saxaafadda loo soo idmaday baan nahay, kudladdii oo dhan maahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.